Dadka DNA loo wada diro.
Ha laakiin maamul Ha laakiin maamul 35 sano soo jiray oo 3 bilood ku fashilma, maxay tahay laakiin?
Dee saddexda bilood waa inkaarihii iyo wixii ay qorteen iyo wixii feeg ahaa ay xariiqdeen weeye, iyo sida dadka islaamka ee walaalahooda ah ee dhiigoodii ah ay ugu faraxsan yihiin. Ka daranta marka la daraaseeyey, waxaa la ogaaday dadka u dhashtay deegaanka iyo dadka ka soo jeeda Etoobiya inay badan yihiin dadka Etoobiya ka soo jeeda, oo ay yihiin majority dadka Etoobiya ka soo jeeda, oo isku af ku hadlaya, oo lahjadeenni bartay, oo naga murti badan, oo naga aqoon badan, oo naga cilmi badan, oo naga gabay badan, oo naga mahmah badan, oo naga af Soomaali badan, oo aadan isdhahayn hal daqiiqo qofkanu waa qof Oromo ah baa nagu dhex jira. Dadkaasaa waxa ay social media kusoo wada daateen, dadkii oo dhan bay wada caayeen, wada aflagadeynayaan.
Hadda maya, cay waa caliye, cay maxay tartaa? Cay waa caliye, laakiin nimankii nimankii
Waxa kaaga daran sida loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha baabaado. Ummadda Soomaaliyeed aan islayn miyaa jirtaa? Hawiye, Daarood waa dadka ugu badan ee isdilay oo kam iska dhigay oo haddana wada jooga oo maanta meel aan ku kala tegin.
Aad iyo aad.
Dig iyo Mirifle la mid waa isdilaan, waa wada joogaan.
Aad iyo
Raxan weyn wixii ku dhacaa la garanayaa, waa joogaan. Weligood ma odhan Soomaali baanu ka baxnay iyo Soomaali ma nihin iyo Soomaali ha baabaado. Reerihii ugu badnaa ee dhibaatadu soo gaadhay waxaa ka mid ah reeraha Mudug degan ee Hartiga ah iyo Daaroodkaas. Weligood may odhan Soomaali baan ka baxaynaa. Meesha inkaartu ka timi waxa weeye dadkii baa 30 iyo dheeraad ku soo gaadhay, xilal bay u wada hayaan. Oromadii, dadkii Oromada ahaa ee markii la qaxay aidhkii iyo aidhinaankii markii la qaxay bay dalkii wada yimaadeen. Dadkana aad arkaysidba inta saxda ah way yartaa, waa in yaroo kooban oo fara ku tirsa. Inta buyuurka
No, jiro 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 Su-aalaan ku weydiinaa dadaan sugaya naftiga ajaanis siine.
Maya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nin lafahan baasay ay soo aruursadaan. Ani waxaa basir wuxuu dad ma ahana, waa lafa lo-aad. Maxay tahay lafahaas oo eg yihiin?
Waa dagaalkii habarhabarta.
Maya, horta wuxuu ma lafa dada mase lafa xoolad waaye?
New Ciise Muuse niman la yidhaahdo horta daanyeer aad u badan bay dhaqdaan. Daanyeerka, daanyeerada waaweyn oo gorilayaasha la yidhaahdo baa buurahooda ku nool oo Shiikh iyo Dawga iyo dhulkaas ku nool yihiin.
Taasi waa waa sheeko kale.
Marka daanyeerkii abaartii dhammaaday oo dhan bay wataan iyo dagaalkii habarhabarta iyo wixii ay SNM tulaysay. Dadka ugu badan ee Hargeysa lagu laayay ee maraafiicda lagu garaacay waxa leynaysa SNM bay hayso, ma ogdin?
Walle waxa aadna lafa daanyeermaysa ahayn, lafa waaweyn bay ahaayeen.
Aad iyo
Waa lafa geeliya lafa daanyeer.
Maya, lafaha lafa bini aadan ma aha Be lafa bini aadan ma aha ee wataan.
Lafa lo'aad iyo lafa dameeraad.
War xataa ilaa aftino waxaa laga helaa Ugaadeenkii ku noolaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo guryahooda lagu dhex dilay oo ay dileen. Imise Ugaadeen baa Hargeysa lagu dhex dilay? Imise?
Ilaa ayaan dhaweyd sheeka hadday noo keeneen oo barnaamij hadday la suuqa soo geliyeen, Xamar guryaha ku yaala dadaa ku hoos duugan, ilaa ayagay ka koobiyeeyeenoo oo maxaa la yidhahdaa guryaha dad ugu hoos duugan yahay oo sheeko kale.
Wallahi waxaa maqli jire qof kaa war badan, qof kaa war badan dhaxal aabbaa ku dhaafsiiya.
Wallahi waa sheeko kale. Ayaan dhaxaas program naloo keenay nin baa naga soo gaaray mid qawdhan la yidhaahdo lafaha, qofka lafaha soo dirayna, mid qawdhan la yidhahdo naga soo gaaray annagoo cirriiq nagu tahay.
War war iyo tururuga raba inay
Aa wuxuu dhahay, war waa dhaqan xuntiine, waa dad darindada guryahooda u daayay, qofkii guri ka maqan yahay maxkamadaha aad. Maalinkaasaan ka raysanay buuqoodii.
Bismillaahi raxmaan. Lafa un la ordaya lafa Ya.
Maalinkaasaan ka raysan. Ah, war asxaabay, waa idin salaamay.
War Shukri, warkana sii maxaa maxaa siyaasadda war naga sii, Shukri.
Soona dhadhawaada. Meesha haddana meel fiican bay wax marayaan ilaa hadda.
Haye.
Sida lagu wada haddaan laga dayn khayr baa laga rajaynayaa.
Abtiyaasha kolley waa suukaa mide, abtiyaasha qolooyinka anagana soo xiga xaaladooda ka waran?
Horta abtiyaashay
Jiirna waa abtiga, jiirna waa abtiga hadda barasho wanaagsan.
marbay Jiir abtigay miya?
Abtiga haa.
Ma abtigay ma intii ma mataankii aan helnaya mase waa abtiyaashay riyalka ahaa? Waa mataankii siyaasadda.
Abtigii abtigii Soomaaliga ahaa waaye oo oo gumaysi diidka ah, waa gumaysi diidka.
Mataankii siyaasadda miya? Haa, dee kuwaas waa kuwaana la kala celin jira, waa is helna kuwaas.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Hadda wixii la kala furi lahaaba baa lagu haystaa. Marka waxa weeye waa mataanka siyaasadda weeyaan.
Aad iyo aad.
Midda kale,
Abti soo dhowow, soo dhowow abti.
Jiro gabadha abti u tahay hadda barasho wanaagsan. Ah,
Abti barasho wanaagsan.
Soo dhowow abti, soo dhowow. Gabadha waa reer Mudug baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Ha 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 ha.
Waa reer Mudug.
Waa Sacad miyaa gabadhu?
Hey.
Ah, hey, halkaas waa ha.
Gabadha waa ina fiqiya, waa ina fiqi.
Waa laandheerayaashii.
Gabadha waa ina fiqi.
Acuudu, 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 acuudu.
Gabadha waa ina fiqi.
Sacad waa saa siyaasad, waa reerkii siyaasadda Hawiyeba u hayeba. Waa ku salaamaya laandheere abti, soo dhowow.
Lander, waa mahadsan tahay.
Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan siyaasadda Hawiye Sacadkaa loo daba fadhiistaa.
Anytime bay kala wareejin karaan.
Ah, waa wataa reerkaa, waa wataa reerkaa, waa wataa.
Bahashu dhinaca bahashu dhinaca ay u jeedo maaragta. Waxaan Waxaan maxaa la yidhaahdaaye, waa tiyo Ilaahay horta waxaan horta marka hore waa mahadsantihiin walaalayaalow.
Of course, of course.
Soomaalidana waxa weeye horta dadka waa la iska kabtamaa. Anugu maanta ma qabo intaan ka baxo Gamboni, Raas Gamboni, intaan ka baxo Raas Caseyr tago, Lowyacaddo tago, cid qabiil ii dilaysaa ma jirto. Waa laga yaabaa in la idhaho naagtan socod badana ma argagixisa macnaha, laakiin waa ree hebele, ha la dilo ama ha la qabto, cidla inaysan aan jirin. Horta aniga waa aaminsanaha wax qabiil la yidhahdo Soomaaliya ka shaqeynaya, laakiin bahal siyaasada nima caloosha shaqaystayaala ilmahooda u arkay shaqo tag ah ayaa dadka isku dira. Nimankaas shaqo tagga ah oo dadka isku diraana waxa weeyaan ma dhihi karaan meesha ay u socdaan, xataa ma sheegi karaan. Marka waxaan rabnaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Bahashu waa challenge, in la tartamo way fiican tahay, in wax la is yiraahdo way fiican tahay, in la is challenge gareeyo way fiican tahay, laakiin horta dadku waa inay ogaadaan waxa kaliya annaga aan haysano waa dhaxalkeenna, waa dhulka Soomaaliya, dalka qariirada sabanka ah, xuduudaheenna, maxaa la yidhahdaa, calankeena buluuga, astaanteenna qaranka, waddankeenna, khayraadkeenna, barwaaqadeenna. Ma aha inaan auction gelino, maaha inaan sell garayno, maaha inaan dhahno sell wixii anaga dhaxalka kaliya aan haysano. Macquul ma noqonayso. Waxa weeyaan gaajo gobonnimo leh sokey wax naga qaldamaya ma jirto. Intaas waa soo noolay annagoo dowlad la'aan aan noolayn, taleefanaan haysanay, maxaa la yidhahdaa, lacagaana loo soo dilaya, satellite haysanay, internetyaa haysanay. Dadka Soomaalida dad karti badan oo maaragta aad iyo aad u quality fiican weeyaan. Adduunkuna wuxuu markaan dhiman weynay bay noo soo gurmadeen, waxay yidhahaan bal kuwaa markaan dowlad ha loo aasaaso, ha loo sameeyo. Welina farahana lakama qaadin. Intii gumaysi adduunka soo maray, adduunka inta uu jiro waxii awood soo martayna, awood aan Soomaaliya tegin ma jirto. Maraykanka xataa markuu soo xoogaysanaya hadda uu tegey waa ku jaba, mid aan ku jabinna male. Ingiriiska ninkii asagoon qoraxi u dhicinin, Ingiriiska weligiis xaggee ka timid la dhihin, meesha kaliya uu ku jabo waa Soomaaliya. Maalinkaas markuu jabay intii ka dambaysay hal wadanoo wuxuu noqday oo Ingiriis la yidhaahdo, meel buu fadhiistay. Maalinba sidii meel qoraxda ugu dhacaysay oo u jabayay oo u jabayay. Maalintii Kofi la dilay baa Ingiriis ceebtiisa la arkay, maalinkaas dabadiisa la arkay. Inta kasoo horeysa adduunka wuu u rigaysnaa, meeluusa gumaysan iyo meeluusa tegin iyo qararaduusa jooginna ma jirto. Maraykanna sidoo kaleeto isagana maxaa la yidhaahdaa, Admiral Howe waa ninkii adduunka sheegtayoo intuu tegay oo yiri veto powerka markay shanta dowladeed saareen ay yidhahdeen fasax buu u yahay ninkaas, ha soo qabta halkaas, waa tuu ku jabay oo garaadadii iska tuuray iyo waxaa dalacaad iyo wixii uu haysto oo dhan oo uu yiri waa fashil. Marka waxa weeyaan adduunka Soomaalidu weligeed dad gumaysi hoos fadhiista mays ahayn. Marka hadda ma garanayo dadkan meelay wax ka soo cuneen, ma garanayo ma xoolo xaaraanahay cuneen, ma maxaa la yidhahdaa, markii horaa dad saxa aysan ahayn, ma dad nala ku dhex beerayba. Dadkan naga soo horeeya oo gumaystaha naga jecel oo markii la yidhaahdo maanta Meles Zenawi waagu dhintay, Meles Zenawi markuu dhintay qaara baroor la aaminsan waayo, tacsiyaal u dhigay, ala aabaheen baa dhintay, aabaheen baa dhintay. Waa dhowta nin Amxaaraho ka hadlayay exka waa laga yaabay, wuxuu yidhi war maxaad annaga xataa wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa waa necbayn buu yidhi annaga Amxaara.
Egaska may ahayn, egaska fideoga waa daawataan malaynaya qolka qolkaygana ahayn.
Qolkaaga miyaa?
Haa wallahi waa yaabay.
Exka ku arkay.
Hadda laakiin waa reality, warqaduu ii soo diray xataa hadda baag oronka iigu bedelmaya, warqadaan kuu soo diri lahaa, aan halka soo dhigi lahaa.
Laa ilaah
Warqaduu ii soo diray, warqaduu ii soo diray, weliba waa sirdoon. Wuxuu ii soo diray warqadii ay ku saxeexeen Cigaal in uu rabo inuu ka soo Etoobiya inuu ka mid noqdo. Wuxuu ii soo diray odayga Cadde Muuse kililka lixaad inuu doonayo inuu ka qayb noqdo oo uu noqdo kililka lixaad ee Etoobiya.
inuu doonayo Nin sirdoona saas inuu sirtaas ma bixin karayo kolley asaga hadda dowladnimada kasoo horjeeda.
Way dagaalamayaan. Okay, anaa waa weydiiyey, waxaan ku uhi maxaa kuu kalifaya? Wuxuu yidhi way dagaalamayaan, 2 milyan oo qof baa ka dhintay, 2 milyan Etoobiya. Dagaalka ka socda waa dagaal ahliya oo dhexdooda hadda ay isku hayaan.
Amxaaradii baa Mucaarada miya hadda? Amxaaradii baa kacday.
Ma waxaa dagaalamaya TPLF baa dagaalamaysa, Amxaaradii baa dagaalamaysa, Dabuub baa dagaalamaysa, Walaatay baa dagaalamaya, Benishangul baa dagaalamaya, waxaa dagaalamaya intaasoo qowmiyadood Etoobiya baa dagaalamaya.
Marka waxay rabaan May, waa sax. Wuxuu yidhi war annaga, wuxuu yidhi xataa minas maana jeclayn, waan ku faraxnuu yidhi. Waa idinkaa u jeceshiinuu yidhi, maxaa ugu xafladaysanuu yidhi. Maalinta dhowta markii la yidhi Imaaraad waa la bixinay, aniga wallaahi bilaahi nimankii Imaaraadka ayoo la yidhi oo Xamar lagu laayay, nimankii Imaaraadka Xamar lagu laayay saa ugu farxay, xataa ugumaanan farxin baan ku iri Sanaawigii dhintay.
Faano Faano.
Ayagiina maanta waxay leeyihiin naga tagi maayo, kasi uu orooranaya. Bal maxay ku falayaan nin lu goynaya oo maxaa la yidhahdaa oo uga daba barooranaya? Marka waxa weeyaan walaalayaal, horta hadalka iyo kala durkina, wax kasta aan isku dhinna annagu. Haddaan rabna aan isdilno, haddaan rabna aan is-challenge garayno, haddaan rabna aan kuraas kala xoogno, haddaan rabna aan wax kala xadno, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeenna annagaa iskale. Dhulkayaga waxa annagaa isku haysanaa, waa isku diriraynaa, waa dhulkeenna. Haddii dhulku faraha ka baxo, maxaaba horta dirir iyo ree hebel iyo maxaa meesha yaal? Dhulka hadduu faraha ka baxo, waxba isku dambe isku diri mayno. Waxaan isku haysanaa waa dhaxalkeena. Waxaa la yidhi laba haddaa aragtid baa la yidhi wax isku dir dhaxal isku haysatana waa isku dhiig baa la yidhi. Annaga waxaan isku kursigeenana annagaa le, madaxweynenimada dhulkeena annagaa iskale, badaha iyaga annagaa iskale. Marka dadka Soomaaliyeed oo hadda waxaa arkay TikToka maantay, wixii iigu qosolka badnaay waxay ahayd heesta maymayga ah oo maxaa la yidhaahdaye oo habraha lagu sheegaya habar yuhuudka. Wixii iigu qosolka badnaa maanta oo dhan baan ku qoslayay. Marka ninkaas halkaa jooga oo maxaa la yidhahdaa maymayga ku hadlaya, asagaaba luuqad gooniya le. Maanta duu yidhahda waa go'aya. Kuwa meeshaana kala tagna uma joogaan, inay kala in la kala tagana uma joogaan, in la wada joogana uma joogaan. Waa dad lagu wareeray, sababtoo ah hadday rabaan inay go'aan siyaasadooday hagaajin lahaayeen, shantooda gobol bay midayn lahaayeen. Halkaa maalinteed oday ma ka dhegaysanaysa dhahaya, waryaa nacalad baa idinku taal, Isaaq baale dhulkan, Somalilandna Isaaq baale, inta kalena waxay yihiin mana gacan biraan ku qabanaynaa buu dhahay. Marka waxyaalahaasoo kale wax dadka sii kala fogeyna. Marka waxa adigu aad diiday oo aad maaragtay cadaalad adiga lagaa waayay, cid cadaalad dambe oo wadda ma jirto. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo dadkan hadda barooranaya dastuurka iyo waxaan ka hadlayana, walaalayaal, dastuurka Soomaaliya 4.5 ayuu ku dhisayaa. 0.5-ka Soomaali waa ka badan yihiin, ayagaa ku dulman, ayaguna dood ma qabaan. Nimankan hadda barooranaya dastuurka ku barooranayana waa dadkii sadbursiga haystay oo dhammaantood oo haddana wax kale sii doonaya, kuwii dulmanaayoo aamusan oo aan hadlaynin oo aan dastuurka hadlaynin. Sidaa daraaddeed annaga ummad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan rabnaa waddankeena dastuurkeena haddii la furo oo uu mid noqdo oo doorashooyin aadno, adduunkaana aaminaya, waxaan helaynaa maal shidaalkeena noo soo baxaya, investmentyaal international aan helaynaa, maxaa lay khayraadkeenaan ka faa'iidaysanaynaa, dhibaatadaa naga yaraanaysa, maxkamadeena awood yeelanaya. Waay aad u hortaagan tahay adiga? Ma weligaa waxaa rabtaa ilaa Carta ilaa hadda inaa xildhibaan ahaatid? Adigu ma waxaa tahay dadka maa ka ma waxaa tahay islaantii la yiri, islaan waayeelaa waxaa la yidhi magaalo qoryo usoo guri jirtaa la yidhi. Marka dadku way ku eexiyeenoo waxay yidhahdeen islaantan hadday meesha ka tagto, ayada intay joogto, intaysa ayadaaba wax yar iska noo ha iska joogto, ha iskaga madadaalatay, ha la iska daaya. Islaantu waxay moodayba dadka ayada inay ugu aqli badan tahay, qofaan ayada ahay uusan qoryaha keeni karin. Maalin dambe waxaa la yidhi magaalada geesteeda intay saa u istaagtay oo magaaladii saa usoo fiirisay, waxay tiri, ah abow haddaa dhinta magaalada iyo qoryo u keeni doona. Nimankan hadda keligood xildhibaanada iska jooga 25-ka sano oo ilmihii ay dhaleen ilma sii dhaleen, waxay u maleeyaan dadkan wax bedeli kara iyo wax ayaga maaragtay xilkaas ku challenge garayn kara inaysan jirinin. Waxay u maleeyaan dadka inay ugu aqoon badan yihiin, inay ugu caqli badan yihiin, inay ugu aragti dheer yihiin, inay ugu maaragtay waaye aragsan yihiin. Waxaasoo dhan bay u maleeyaan. Marka annaga waxaan leenahay walaalayaal, intaad soo joogto dad soo dhibaateyn karta waa soo dhibaataysay. Meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan in wax la bedelaa la rabaa, inaa ilmaheena dhaxal fiican uga tagnaa rabnaa. Dastuurkan iyo markii waxaan la furana Soomaaliya oo dhan baa hagaagaysa, cid ku qadaysaana ma jirto. Sida maanta la yahay ayaa nin walba deegaankiisu deganaanaya. Cid ku deegaankaaga kaliya dowladdu meesha xataa islaanta haysata, maxaa la yidhahdaa, xoolaheeda haysata, halkaasaa dowladnimadu ku gaaraysa. Waxba dhibaato kale ma jirto. Cid cid deegaan uga baryaysaa ma jirto. Nin walba bugcaddu Ilaahay ku beeray buu degan yahay.
Maxaa la yidhaahdaa, cid cid dhibaysa ma jirto. Nin walba beertiisu faganaya, xoolihiisu la joogaya, shidaalkiisu qodanaya. That's it Soomaalida. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa nimanka calool shaqaystayaasha Ilaahay inuuna dhaafiyo, Soomaalidana maskaxdooda usoo noqoto. Dadka wanaagsan baana ka badan Ilaahay idankiis. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin, waa iskaga dheeraada meesha, waa iskaga sheekaysanaynaa. Codka Shacabka, adna waa mahadsan tahay. Jiir walaal, adigana waa mahadsan tahay. Insha Allah, salaama.
Waa soo dhawo, soo dhawo, Gaashaan, Gaashaan, gabadha Gaashaan, soo dhawo.
Bajiro, waa islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sugaya hadalkaaga.
Soo dhawo, soo dhawo.
Aad baan ii salaamay dhammaantiin. Soomaali weyn guul. Guulahaad way isdaba socdaan, laakiin waa la sugayaa insha Allah. Gabadhana wax fiican bay ka shaqaysay. Waana runta, niman badan oo xildhibaanaha iska jira oo kuraasi ka kici lahaa. Xildhibaanada Soomaaliya inaan la bedelo, kuwo qurbaha wax kasoo barta lagu bedelo, way ficnaan lahayd. Way ficnaan lahayd. Sababtoo ah wax badan weli ma fahamsana. Dadaar bay ku qanacsan yihiin inay waddanka horumar gaarsiiyaan. Waddamadan aan joogno labay ku dhisan yihiin, waddan walba labuu haystaa, waa ciidan iyo maxkamad. Soomaaliyana waxay ka dhigatay ciidankii iyo maxkamaddii. Labadaas hadday hesho.
Soomaaliya oo ciidan waa haystaa. Soomaaliya ciidan way haysataa. Horta mid way haysataa, wallaahi bilaahi, ciidan bay haysataa Soomaaliya ku filan oo adag, oo laakiinse wixii kala qarinayay uu ahaa Imaaraad oo meel ku kala hayay. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eeg
Jiro waa haystaan tababar, waa haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin.
war maanta War iska daa cid kale ee, war iska daa cid kale ee, Galmudug maanta marka la eego ciidanka ugu badan baa jooga. Puntland ciidanka ugu badan baa jooga, laakiin waa la kala qariyey. Yaa kala qarinaya? Imaaraad. Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuuna iman safarka ayuu wuxuu yidhi: "Tirakoobka ciidamada Waqooyi Bari ku sugan ii keena." Tirakoobkooda saxda ciidamahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynuhu qaada waaye. Qof kastoo og oo arrimaha hoose siyaasadda ka warhaya, madaxweynuhu uu qaada waaye oo aan haddana mushaar qaadan oo just keliya deegaamadooda wixii ka soo baxa ay qaataan inta hadda laga soo laabtay dagaalka. Ciidamadaas dhowr iyo tobanku weeye. Marka ciidamo adag waanu leenahay, weliba ciidamo tayada oo Turkisom tababarto oo fiican oo adag oo dhalinyar u badan baynu leenahay. Laakiin ma aaminsanin dadka waxa laga dhaadhiciyey Soomaaliya ma laha ciidan. Way leedahay Soomaaliya ciidan, weliba ciidanka ugu adag bay leedahay. Weliba ciidanka waxaan ku uri halka guuto ee Soomaalida ah baa 20 guuto oo Etoobiyana ka adag oo Kenyaan ka adag. Ciidamada ugu adag baynu leenahay, ciidamada ugu adag ee Africa, East Africa ku nool ee Soomaaliya ay ka mid tahay baynu leenahay. Laakiin ma aaminsanin. Meesha waxaana dhigay